Dhale ah oo TikTok joogo oo intaasoo milyan leh oo Soomaali oo dhan xushmeeyo oo afgaaban oo qabiil aan caynin, madaxana familkiis u saaran yihiin, inta lasoo galo baa maamada soo kaxeynayaa. Wariyaa baastarka ataawasa maqal, ninkan waa nin Ilaahayna adduunkii wax siiyey, aakhirana wax u dhiman yihiin, wax ka badan labada intaan haysta ka badan ii dhiman tahay, adduunna ka shaqaysta, afkeygana dadka xirtay, dadna la soo gelin. Inaa caytama ma rabi, cay ma aqaani, inaan qof caayana ma rabi. So sug ku xiriirta sug. Waxaan la yaabana waxay tahay familkaaga hadduu adigana midda kaleeto ugu weyn waxay tahay familkaaga hadduu qof caana haysanin, dadka kale familada dadkooda caanka ah laguma soo ordo. Raadso nin qurux badan oo dheerar badan oo Ilaahay qurux siiyey, raadso oo cayaal cadcadow qurux badan leh. Ma cayaalka ardina xadiin balaa inagu dhacdee. Midda kaleeto, kuwa ilmaadaraday ah oo familkii ugu dhow oo nin aan aqaano aan xishoonin, wax walba uu soo dilandileeyo hore ka qaato, maxaa magacooda maxaa u aqaanaa? Mataqaanaa? Waxaan u aqaanaa waa untalented waay. Waxay sameeyaan keli waxay tahay ninkaas hadduu hooyadood dhashay hadduu ka soo hadlo, hooyaday falanqeeyaan. Wallahi billahi tallah, nin waxaa jira meeshan qofku ka soo hadlo, uu ka soo hadlaa, faruu ka qaadaya. Kuwo ilma adeeraday ah oo falanqeynaya. Dadka badanaa kuwa dadka tolka aan nahay ilma adeeraday badanaa 100% waa ka fadhiistaan, 90%. Tobanka ah waxay yihiin waa caadaqaatayaal waa intay soo baxaan ee falanqeyna ninkaas. Waa yaqaan, isagaa yaqaana, wuxuu ku leeyahay waa soo geliyaa, faraha ay qaada, ayaga ay falanqeeyo. Talenti kale ma lahan, xataa ma lahan, xataa waxaan fiishi waay waxaan you know. Marka dhalinyarada waxaan rabaa inaan unu sheego, Ceel Xamarow shashadaas garaaca. Waxaa ii soo haray Puntland maanta adinkaa qol iska leh, D5 adinkaa iska leh, Soomaalimada adinkaa iska leh. Shashadaas garaaca qofkii ku jirto maaragtay hooyada. Hooyaday waa hooyo sharaf leh. Hooyaday aniga xiriir waxaa naga dhexeeya unwavering ah. Hooyaday waa hooyo salaada aad iyo aad ugu weyn, diinta ku fiican, bini aadanka weligeed aan cayn, Soomaaliya o dhan jecel. Maanta qofkaan ahay waa iyadaa iga dhigtay. Maamada oo TikTok soo gashay waxaan halkan u fadhiya nala hadla inaan hadalka sii dhadhacsiiy mariba halkan u fadhiya. Hadday imaan weyda maamadaas, waxaa waa hore aan soconaya. Ragga mayga qaato oo familkayga ah, saa aday u hadashay anigu ma hadli kari. Haddaa caytintid oo maamooyinkii, aabooyinkii, hooyooyinkii aad caydid, aad ani iga rabtid inaan maamo caayo, lagama yaabo waxaas. Hooyo Soomaali ah, hooyo Soomaaliya tahay. Candho waa soo gashay, waa kuu jeedaa. AJ saaxiibaanaa leedahay. Ani adi weligaa saaxiib ma noqon. TikTok wax iska soo fologana, weligaa noqolkaaga ma tegin, ma fahante? Waxaa taqaanaa talentigaaga dhan waxay noqotay qof inta la iskaga soo dhego oo inta la iskaga soo dhega waxaa leedahay AJ hooyadiisa kada fiiri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta madaxweynaha Soomaaliya horta waa mahadsan tahay oo candho shaqa aan siinin. Soomaaliya intuu aado wuxuu yidhi jagaa la siinaya, waxaan ku fiicanahay IT-gaan ku fiicanahay kule IT-ga. IT iska dhaaf, waxa lasoo siiyey malaa soo noqday TikTok jooga. Madaxweynaha Soomaaliya madaxa ay saaran tahay saan gelaynaa. Candho wuxuu yidhi IT-ga la saaraya yidhi candho IT-ga dii loo dhiibi lahaaba qaybtaas walaalkiisu ka bilaabi lahaa. Meel walba joogo siba gabdhahan maadeeraday ah, fiidiyoodiina waa lasoo gogooskiina waa arkay. Hadduu ilaa yaraa markaan time hayana waa isku dhaweyd baan kusoo samayn doonaa aniga xaaska. Waa arkay sida maaragtay aad daacadnimada ah aad garabkayga u istaagteen, anigoon soo wacanin, anoo waxna nidhihin, aad ii support garayseen. Taasna waxay sheegaysiin maalintaan TikTok soo galay, aan TikTok soo bilaabayay baa waxaa la yidhi intee ku dhalatay? Markaas waxaan dhahay aniga reer Xamar ahay, Muqdishoan ku dhashay, Madiinaan ku dhashay, Bulxuubiyaan ku dhashay. Okay, marka waxaan ka hadlay gabdhaha oo reer Puntland, aan ka hadlay wanaagooda, waxaan ka hadlay sharaftooda, waxaan ka hadlay sidai ay maarata dad fiican u yihiin, waxaan ka hadlay Soomaalinimada siday ugu weyn tahay. Video baan soo geliyey, videogaasna weligay kama saarin. Maxaa aan u soo geliyey waxay tahay qofka bini aadanka maamaha waxay tirahdaa "One good turn deserves another." Saxan saxan kugu salaan salaan guud. Weligay alle qof asxaan ii sameeyey ma hilmaamin. Gabdhaha gabadhaas Soomaalinima waxay igu samaysay, anigana gabdhaha Puntland oo dhan inaan ku xusaan rabay, waana ku xusay. Sharafna lahaa sii, haddana waan leeyahay, mar labaadna waan leeyahay, mar saddexaadna waan leeyahay.
Kaloo kuu saaray dadka dhahayo maaragtay gabar ma jeerteen ma dhin. Aniga waxaan dhahay gabdhaha Puntland aan dhahay. Gabar kastoo Puntland joogtana gabdhaha Puntland ay ka mid tahay, qabiil kasta ahaato. Laba qol TikTok soo wareeg, waxaa soo heshaa qof Soomaali ah oo laba akoonti leh oo labadaba milyan milyan hor u dhaafsan yihiin, midna 2,200,000 tahay, midna 1,900,000 tahay, 2 milyan geliya soo qabso, oo weligiisna hal game aan cayaarin, weligiis inta soo fadhiistay game aan qof la cayaara aan dhihin. Waa ogtayna umaleynaa. Waxaa ii soo hartay marka maamadii aan halkan ku sugayaa. Waxaa ii soo hartay kuwa ilmaadeerada aan nahay oo iga yaabiyey oo nin kale fuustuu soo daldandeeyay u falanqeeyo. Ninka ilmaadeeradiis, ninkii soo falanqeeyay ilmaadeeradiisa ka yaabay dhawr. Waxaan niyo ninkaas nin sharaf la waaye, lagama yaabo maaragtay waxaas inay ka muuqatay dad family la waaye, waa ka dhacaynaa. Kuwa aniga la dhashay baa orordaayo. Mareexaan Allah sharfo, Dhulbahanta Allah ku sharfo, Ogaadeen Allah ku sharfo, Majarteenka kale Allahna sharfo. Marka kuwa Cumar Maxamed rabaa inaan ka hadlo, Ciise Maxamed Allahna sharfo, Maxamuud Salmaan sidoo kale. Kuwa Cumar Maxamed dadka waxaa rabaa dabada buuran la orordahayo aan rabaa inaan ii sheego. AJ weligiisa lis game intuu soo fadhiistay game ha laga cayaaro ma dhihin. Qof giiftaraan weliga mala leefin. Tolnimo haddaad taqaano waa aqaanaa, haddaad aqoonina ma aqaani. Ninta soo fadhiista halkan ku dhahayo kaala aniga difaacna ma ihi. Waxaan arkan waan ka aamusaya, wixii rabana ka hadlayaa. Ku celi mar kale. Tagtayba sheekadii waxaa la alamtara way dhaaftay. Mar dhow diyaaraddan qaadanaynaa aniga cayaalkii xaaska Puntland aan ka dhacayaa. Bal sida la iigu soo dhaweeyo waxaan ku tusayaa, sida la iigu soo dhaweeyo waxaan ku tusayaa, sida la iigu soo dhaweeyo dadka soo dhaweynayaan ku tusiya. Markaas ha ooyin. Markaas waxaan ku tusayaa madaxweynaha waddan kaste in si ka daran laiga soo dhaweeyo, laiga soo dhaweeyo. Maxaa keenaya mataqaanaa? Sharafta qofka bini aadamka Ilaahay siiyaa keenayso. I have an unwavering respect to myself aniga and to others. Oo qabiil caynayo aniga saaxiibkay ma ahan. Qabiil aniga sharafta qabiil kasta waa Soomaali ah, madaxuu ii saaran yahay. Qabiil haddaa caynaysid aniga ilmaadeerna aan nahay, tolkayga aad tahay, haddaba ha ii soo korin. Haddaan ku soo qabto qabiil haddaa caynaysid, aniga qabiil weliga ma cayn, hooyadan iguma soo korin, aabeen iguma soo korin. Shakhsi haddaa caynaysid xaniga magan aniga ma dhalin, maanaa dhalay. Yarkaas videogiis waa laga soo sheergareeyey. Wuxuu yiri wallaahi bilaahi tallaahi qofka markuu sharaf leeyahay sharaftiisa waa la yaqaanaa. Muxuu yiri? Wuxuu yiri AJ nin caano la yaqaano waa TikTok wax badan joogo, AJ-na nin dhumay ma ahan, nin loo tegi kara waaye, nin loo imaan kara waaye. Waxaana maarata fuustaan u arkaa. Fiiri nin intaas muxuu leeyahay? Sharaftiisu ilaalsanaya. Laakiin kaan sharaf lahayn meeshaanu soo ordaya oo ordaya. Rag badan waxaa jira saaxiib baan nahay oo TikTok ku naqaano, saaxiib saasa maa, laakiin TikTok aan friends ku nahay. Haddaa adiga naqnaq ay la imaanaysid aa leedahay AJ waa xishood badan yahay, halkaas ayadoo la joogo intaas 10,000 qof daawanayso intaan ku tuuro aan kusii caynaya, aan kuleeyahay bastard baa tahay. Faafan sooma haddaan naqnaq ay la timaada aniga DNA-ga hore ani cunug yariis ma ahay, aniga cunug yariis ah oo hooyo ka dhumay ma ahay aniga, waa may. Aniga st ay falanqeynayo, st burine ay falanqeynayo, waa nin dhalinyaro ah, waa TikTok ku jira. Sto adiga horta marka hore soo falanqee horta, yaa adiga yaaba tahayba, adiga intay ka timaaday? Dadka beenta sheegayana, wallahi ninkaas st inaan ku socdo waa rabaa, adina waa ka xishoonayaa sababtoo ah inaa xun dhaha marabi. Intaas iga tahay ka waran weliga Allaha scienceska of nabigeena allahuma salli ala sayidina Maxamed waxaa ka mid ah inuu akhlaaq badnaa, akhlaaq inuu lahaa. Waxaan jeclaa mar walba akhlaaq inaan leeyahay, qofka bini aadankan aan ku xadgudbin. Ninaan TikTokgayga ka tuuray, ninaan TikTokgayga ku ciilay, ninaan TikTokgayga aan dhahay aniga adiga isku level mati ima soo koraysa deg aan dhahay, boqol isku soo furanayo. Maantan AJ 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 reerkiina u tag, reerkeyga waa la jooga, ani garabkaygana taagan yihiin. Ballan waxaa igu ah Puntland intaan tago inaan ku tusaa sida la iisoo dhaweeyo wadooyinkan, inaan ku tusaa inuu maaragtay ta yaalyaalaan calamo in iska yaalyaalaan. Wari ayaa ii malaysa aniga baasir iyo baasir ku dhalay yaa ii malaysa? Wuxuu Sharma Boy in adeerkay ah oo lacaynahayay oo been laga sheegahayay, kuwa ilma adeerada ay usoo qaadanaya wiilka walaalkay ah ay wax ka sheegayeen.
Daraad waxay ahayd maamo eedaday ah oo Faranka la yiraahdo, oo weliba taanka aan ku aqaanay, oo maamo fiican ah oo family kusoo noqonin oo been laga sheegayay. Eedaday Faranko nambarkeeda waa aqaanaa. Weergaanka thank you bye man, waa aqaanaa. Waxaa rabaa inaan kuu sheego, TikTok qof aniga iga laandheeraysan oo iga khatarsan oo iga wanaagsan oo iga follow badan oo iga views badan balle imo. Ejiga qabiilkaaga aad qabiilkayga waa dhex taagana, geesahaygana taagan yihiin. Laangaabnimona reer kaloo masaakiina laangaab ku caynaysa aa leedahay. Eji wuxuu ga soo carar reerkaas laangaab. Reerkaas laangaab ma ahan. Reeraan kasoo cararana ma jirto aniga, reeraan u cararayna ma jirto. Ilaahay meeshuu aan ku dhashay aan taagana, nin tolkiisa ilmaadaradiisa geesiis taagan yahan ah. Maamo maskiina intaad soo wadatid aad tirahdid maaragtay saan iyo saan dheh. Eji far buu ka go-an yahay, wiilkeena sumadu noo leeyahay far buu ka go-an yahay. Ani ari ma ahay ani.
Lagu soo riixayana waa dareemaynaa waxa lagu qarinaya. Waxa lagu qarinayaa waa cunugii khaniiska ahaayee cilaanka marsadayee Nairobi iyo halkan nimanka shukaansanaya uu qolkiisa keenay uurka lahaa wey. Cunugii khaniiska ahaa iyo khaniisiintii uu qolkiisa soo saarayey baa lagu qarinayaa ee isku reerka ahaayeen. Annagaa caddaynayna adeertaas mid qarsoomaysa maaha. Kii khaniiska ahaa ee aawadwaday ee cilaanka marsaday ee nimanka shukaansanayey fuustadiisu mid qarsoomaysa maaha. Sheer awdka aad TikTok ku haysidna waa sheer awd khaniisnimo wey. Hooyooyinkan masaakiinta ah ee maaragtay aabbaahida uga faa'iidaysanaysa iyo dumarkan ilmadoodaana ciyaarta ka daaban ku leenahay. Adigii baa bilaa aabbaa, adigii baan wax ku dhalay la aqoon, adigii baa ayeydii ku soo korisay, islaantii ku soo korisay magaceedii wata, adigaa u baahan in DNA lagaa qaado. Marka in adeer waxaasoo kale ha u joojin. Baarqab baarqab dhalay baa tahay, nin ehel iyo dad iyo qaraabo iyo tolweyne ka dhashay baa tahay, wiilaan cid u liicsanayn baa tahay, nin faamilkiisii iyo ehelkiisii iyo lafihiisoo cadcad la yaqaana. Iska daa adigoo halkaa fadhiye, lafahaaga iyo raadkaagaa la garanaya. Marka laandheera laandheera dhalay baa tahay in adeer waxaas uma liicsanid. Gobay liico ha jabin baa layidhi. Burush xaar la ka soo qaad, sagaaradii badda ku qaadaday oo tiri baddaan soo qurmiye ka soo qaad. Marka horey u socaan kula yar adeer. Kuwa yararkaayo dadka inoo xigoo niikinayo dabada buurbuuranna oo ku haya maaragtay fuusta intii layska soo dhigay iska xambaarsanayana hooyadiina falanqeeyaan leeyahay. Waan islaamaya.
Kaa qaado fiqi, soo dhawaad macana. Ninka la dhahayo bardacda waxbaa ka qaldan. Ma hadlaysaa aarko adeer macaane ama anaa hadlo?
May, anaa qaadanaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta fiqiga iyo adeer AJ familyga waa salaamahayaa. Salaamta islaamkaan idinku salaamahayaa. Inta hoos naga daawanaysaa, wixii laandheera laandheera dhalay ah ee qalbigiisu nadiif yahay na midigtaan ku salaamahayaa. Inta xanuunsan ee cuqdada qabto, aabbayaashood la laayay oo guntaana oo fuustooyinka soo dirandilaynahayana bidixdaan ku salaamayaa. Cag baan ku salaamay kuwa kabtaydaan ku salaamay. Adeer gacaliye, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Laandheera laandheera dhalay oo aan ab iyo abtirsiiyo midna u baahnayn oo Ilaahay ka taxadiray oo gaangisa oo qabiil markii la yidhaahdana kuwa siyaasad markii la yidhaahdana laga qayliyo oo geeska Afrika ayagu u taliya, TikTok maanta markii la yidhaahdana hawada ka haysto dadka ciilay baa tahay. Dagaal iyo dirir markii la yidhaahdana adeer aysan cidna soo hor fadhiisan. Ejow familiow, meesha tan dad waxaa jooga buka, hadday family yihiin, hadday qabiil hoose yihiin, haddii ay hal dadka uu sheegayo tigi jamac tigi iyo futooyinka burburan, waa dadka qandha calasay ay ku shaqaysato. Ramuudka intii loo dhiibo la yidhaahdo hadba sidii ramuudkii maradaara uu maradabiyo. Muxuu ku badbaadinayaa marka? Fuustadii shalay toddobaadkan hadda saddex fuustuu soo dirindileeyey. Fuustadan u socon mayso hadda uu soo dirindileeyey, AJ family kusoo dirindileeyey, wiil la yaqaan abkii iyo awowgii iyo isirkii, isaguna gaangisa, aabihiisna gaangis ahaa, awowiisna gaangis ahaa buu fuusta kusoo dirindileeyey. Langaab langaab dhalayaa marka fuusta qabsataa meel xun bay bahashaas kaga aaday. Dadkaas kale inuu la aadaa qurux badnaan lahayd ayaa u socon lahayd. Okay, khaniiskii uurka lahaa oo yidhi 5 bilood oo uur ah baan anigu leeyahay, oo ninka ahayo isaga ina adeerkiisa ahayo jifi markii la yidhahdana Habargidir ah, qabiilka jifidiisa hoose ahaa Buufuustadan ku qarinahayay AJ Family uu kusoo diladileeyey baa kaa qaraxday baan ku leenahay niyo, kuna socon mayso tanu. Taas waxaan uga tagayaa doqontaa doqontu dhashay ee munaafaqa ah. Majeerteen baan usoo noqonaya. Majeerteenka ramuudka ah ee lagu shaqaysto ee ka raadinahaya TikTok maantay fiyuus ka raadinahaya nin ina adeerkooda nasabiyadiisa inay wax u dhimaan halkan lasoo fadhiisanaya. Hadday inala qurux badnaatay, sharaftiinii noqotay, karaamadiinni ay noqotay, fuustada candhe calisay oo uu gabar iyo wiil majeerteen uu kusoo dilindilaynayo oo ramuudka idinka dhigay, dee in adeer asagaan idinku xisaabinaynaa. Waa wacal maanta abtirsinya asagaa u baahan. Ina calisay hooyadiis ku abtirsadaa iyo ayeydii maqaan waxay tahay abtirsiyo u baahan yahay. Halkaa haddaan caawa intaan soo fariisto aan idhahdaa waa kuwa abtirsanaya ayaa abtirso shan oday oo aabbaha ka kaxee, wallaahi bilaahi tallaahi buusa kaxayn karin oo uusa abtirsan karin. Gabar asaga faamiligiisaba hadda Minnesota joogta oo Sahre la yidhahdo, TikTok u qoran tahay oo xataa taleefankeeda la hayo. Ilaahay kitaabkii waxay iigu madhay inuusan ahayn reerka uu sheeganaya waa yahay, weliba ciyaalkii oofanaha, ciyaal oofana inuu yahay, ciyaalkii Maxamed Siyaad Barre uu soo koriyey, dowladdii Soomaaliya ay soo korisay inuu kamid ahaabay ilaahay kitaabkii iigu martay.
Soo gaabi aarka, waa hadlaynaya, soo gaabi aar.
Waa soo dhigay. Haa, ilmaha reer qaata. Marka aad baad ii salaamaya. Khadkaa iga xun baan malaynayaa, garan maayo babaaka.
Aaway Berdacdo kuma arka adeer. Ku soco, yaa ku xigo?
Warayna waa idin salaamayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Malay maqlaa?
Amir, waa ku maqlaa, soo dhawow.
Malay maqlaa, adeer ejeyow?
Waa ku maqlaa si fiican adeer, waa ku maqlaa.
Haa adeer, waa ku salaamayaa adiga iyo Ayuuta Boos, Xaaji Suuley, Aarka Puntland iyo Tigey. Niyow soo dhawow, waa la wada sugayay barnaamijkaaga si nin weyn oo oday ah, oday Soomaaliyeedna ah, oday reer Puntlandna waa u hadashay. Wax badanoo dadku ay sugayeen inaad clear garaysid ama caddaysidna waa caddaysay. Hase ahaatee hilmaamo hadal kuma jiree, waxyaaba aa ka tagtayna way jiraan. Ma siyaasaday kaa tahay iyo siyaasad iyo qorshaha ugu talagashay waxyaabaha qaar inaadan ka hadlin oo muudka gashid bay kaa tahay? Ma adigaa hilmaamay? I don't know, ma garat? No, taasi waa taa. Midda labaad, AJ Familyow, Soomaalidu waxay dhahdaa xiniyuhu maaha kuwa kugu yaalay oo kuwa ku garab yaalla. Inaad nin Soomaali weyn baa tahay, social mediaha qaab noocaas oo ku joogtaa, Soomaali oo dhan baa dhex u tahay. Laakiin reerka annaga waan ka dhalanay, heesahooda iyo statekoodana la wada garanayo, caawirna ay ku daarnay, dhib haystaa jiro qofkooda Soomaali weynta aada ma awoodo inuu dhaho war reerkaasaan ahay, isagoo aan cid kala cayn ama uu reerkiisa ku faano ama sheegto. Waa sababta adiga maanta lagugu soo degdegayo oo fuusooyinka lagugu soo riixayo. Qofka adiga fuusooyinka kugu soo riixayo ma rabno inaan sharood u sameyno. Dhalinyarada kaloo hadalka iga dambeysana waxaa rabaa inaysan qofka waxba ka soo qaadin oo qof caadiyo fooragacana oo xalaal aan ku dhala ay ka soo qaadaan. Inaad qof aan garanayna wey backgroundkiisa iyo waxa uu yahay iyo shaqada uu meesha ka qabto iyo inuu gabdhaha meega u qaybiyo. Anuma rabo inaan isaga kusii fogaado. Marka laakiin sababta waxaan lagugu soo dilandilaynaya adiga waxa weeye fuustooyin kale iyadoo laga cararaya inay trendy noqdaan, in adiga reerkaaga aa in badan aa ka leexatid inaad sheegatid oo dhexdeed war anuu nin reerkaasi reerkaas ahay, adoo aan cid kala cayn. Marka niman waxa kugu boorinayaa hadda kadib reerkaaga ku warti, ceeb ma ahan. Saxaabadii baa waxaa la oran jiray hebel alqurayshi, sheekh hebel altaabici, sheekh hebel alqubayli baa la oran jiray, ma garat? Saxaabo waxay ahaayeen diinta islaamka u dagaalamayo. Aduu Soomaali weyn baa saaran tahay, diinta islaamka usoo halgameenoo meeshaan keeneen, ma garat? No, taasi waa taa, waa baraarujin. Midda labaad, inaadeer xalay qol baa soo furatay. Hooyadaas Soomaaliyeed iyo dadkaa Soomaaliyeed reer Koonfur Galbeed dad sharaf badan weeye, annaga u gafi mayno. Hooyadaasna siday sheegaysa hadduu wiil ka maqan yahay wiilkeeda Ilaahay u sahlaan leenahay. Laakiin adiga laftirkaaga waxyaabo badan oo la rabay inaad si baraxan uga jawaabtid maadan caddayn, maadan clear garayn. Ma siyaasad bay kaa tahay? Hadalkayga hadaayana waa ku bilaabay oo hadalkaaga waxaa moodaa weli inuusan baraxnayn, waxyaabaha qaar aa mataqaanaa aa ka dilboodisid, mise adaa ugu talagalay. Marka intaa inaa noo xaqiijisidna waa qabaa, sababtaa information full ah baa lagaa rabaa, ma garat? Anugu waa ku garanayaa dee nasabiyadaada iyo waxa ina dhigana, ma garatay?
Adeer sida
Iyo point.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye fuustadan Ha, waa soo kufinaya adeer, waa soo kufinaya.
Ina fagaas, ina fagaas.
Fuustadan waxay leedahay qaybo badan adeer, qaybaha qaar kugu soo laabanaya, adiga iska barax, ma garat? Intaasaa kaaga baxaya oo ku salaamaya.
Adeer saa horta qof walba si u rabo inaan u hadlo uma hadli kari. Qofka markuu public figure yahay oo maaragtay dad badanna ku taxalluqaan, mar walba wuxuu isku dayaa maaragtay oo qof walbana uu tuso maaragtay qofkaas inuu yahay maaragtay moderator ah oo Soomaali oo dhan maaragtay u dhexeeyo. Dhalinyarada oo aniga maadeeradeena oo qabiiliga ana ma noqon kari aniga. So I have to be impartial, I have to be qof oo maaragtay Soomaali oo dhan u dhexeeyo. Waa hore saan u dhahay, aniga ma caytami, cayna maaragtay laguma yaqaano, mana in real life xataa qof intaan saaran xataa ma cayi. Marka cay waxaan u aqaanaa qof maaragtay low life ah, qof waxaan u aqaanaa oo sharaf aan lahayn, qof waxaan u aqaanaa life ka dhacay. Marka aniga qofkii hadduu qof iga sugayo AJ ah inaan caytamo, qof intaan soo galo eheladiisii iyo dadkiisii aan caayo, lagama yaabo taas.
Ma inaan haba caytamin.
Ha.
Uma qalantidba, levelkaa ma joogta adiga ilaa Soomaali qabaa'il ka mid ah ama dad ka mid ah caydid, levelkaa maba joogtidba.
Ha.
Cid kuwa dhahaysa cay male, ma garat?
Marka
Dadku niyow qaybuu kala leeyahay.
dhacdo
Haa, dad reerkaaga haddaad aduu nin ufiyo oo haldooro wax bartay oo professor aad tahay, qaar waalwaalan baa jira, ma garat? Dadku shaqooyinka way kala leeyihiin. Aarka Puntland baa isqarxinaya bambada intuu isku xiro, intaasna kaftan ayaga ahaatee. Marka inaad kor baa ka goosanaya, oday baa ahay. Laakiin si qurux badan baa caawa u hadashay, ma garatay? Wax badanna waa cadaysay. I hope khaladaad xalay kaa dhacay xataa caawa waa saxday. Qof adiga kula diriirsan oo nasabyadaada la diriirsan oo dadkaaga iyo dadnimadaada iyo noloshaan a ku jidhid oo Ilaahay ku kala kiciyey ka xun inaad qolkaaga soo qabatidna iska ilaali, sida xala dhacdoo kale. Waxaa kala sheekaysatid baa iska yar, ma garatay? Marka nin oo isku soo wada duub, adigana nin odayaa tahay, Soomaali weyn iyo ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeedna dhex u ah, kor baa ka goosanaysaa, anna kor baa ka goosanaya. Dardaarankay ugu dambeeya waxa weeye in adeer adoo aan Soomaali cayn, cid kala cayn, dhooqaysan, reerkaaga ku faan, sheego calanka Puntland meelaha ku dhegso, reerkaaga kor u sheeg, hadda kadib hoosa u sheegin. War ree hebel baa ahay, laandheera laandheera dhala ahayey dheh, ma garat? Waa ku salaamaya, taasna waa iga kaftankaasa.
waa mahadsan adeer macaan, thank you, soo dhawaad.
Wareedhe AJ, waa ku salaamaya, bal male maqlaa?
War anaa kaa horreeyey.
Wax badan baa khaldan, akoon kalaan xataa soo qaatay.
Bardacdo xaaji Sule si adeer macaan, xaaji Sule ka horeeyay si.
Anaa kaa horreeyey, anaa boobiyey. War inaad eji horta waa ku salaamay adiga iyo waxa weeye Cusmaan Fagaase Bardacad aarka Puntland tigay oo degtay iyo inta kaloo hoos naga daawanaysa. Inaad salaan kadib, horta nin laandheeraha baa tahay, oo qofku markuu laandheere yahay, qof kasta oo laangaab ah oo cuqdad qaba oo caloosha ka xanuunsan oo aabihiis iyo hooyadiis sumada lagu dhigtay, waxa weeye wuxuu isku dayayaa inuu ciilbaxo meel kasta, rafasho meel kasta, qof aan u soo jeedin, la tayta lahayn ee aan daba socon buu waxa weeye sagaashanka iska daba dhigtaa. In adeer marka xanuunka waxa keenaya ninkaas waxa weeye maalin walba iyo habeen kastaba ama qof kasta uu reerka isugu soo dheerarinayo waa cuqdad weeye, waa xanuun weeye. Waxaan adiga laguu dilayo lagu soo raadsanaya maaha wax adiga shakhsi ahaantaada keliya ah. Qofkan qof xanuunsan weeye oo qof sumadaha ku wada yaalla. Marka ciilkiiba wuxuu isku dayayaa maalin kasta inuu TikTok ku ciil baxo. Inaadan marka horta qofka ina gubeedku dhalay inaad la googoosatid ama la xisaabtantid xaqba uma lihid. Taas horta intaas baan leeyahay. Cuqdadaasaana keentay meesha lagaa daba socdo waa cuqdad, waa nabaro hore oo loo geystay, sumadaha ku yaalla dadka. Sumadihiibaa waxaa la raadinaya qaabkii layskaga tiri lahaa. Marka waxa weye taa wey dhibka ugu badan halkaas ka socdaa dagaalku adiga.